Halo.
Haddana maalin.
Maxaan daadada yaaba?
Haashim baa kula hadlayaan kuley, maxay u tirahdaa telefonka?
Ay, maxaa daadis?
Wah, maxaa kugu dhacay?
Waxaad igu malaynaa maxaa qof aan la hadlay kara.
Bismillah, warniyo baba lagaa kula jiraa kawdhi.
Yaa.
Maalintaad wareegi lahaa hadda ma aragti. Dhibaa lagaa kula jiray kawdhi. Oo marka waxaan dhahay lacag baa lagugu furinayaa baa la dhahay, 6,000 oo shilin haddaad iska dhiibto oo lagu fasiix.
Haye.
Oo marka 6,000 aan kaa soo raadiyay, xaafadan imaaday, xaafadan noo dhaweysa sintiriya laygu xiray.
Xaas intee joogtaadi?
Aniga guriga goobtaan joogaa, gabdhii baan la joogaa aniyo askarta la socoto.
Horta Deeqa ma aragtay?
May, ma arkin, way taariibtaa umalayna, waa taariiba bay igu dambaysaa markay dhahaysay.
Daawadayaal, codkaasi aada dhegaysateen waa qaar ka mid a ehelada gabadha lalaayahay ee muuqaaladeennii hore aan idinkula wadaagnay ee lagu magacaabo Deeqo Cabdi Qorane. Sawirkaasi aada u jeedaan waa gabadha ilaa iyo hadda weli aan dhan u dhicin, laakiin loo badinayo in ay tahay meydka uu jarjaray dhagarqabe gacan ku-dhiigle, ninka gacanta lagu hayo Haashim ee saddexda gabdhood ee horena dilay ee xaafadda Islii magaalada Nairobi ku dilay. Waxaa marba marka ka dambaysa isa soo taraya gacan ku-dhiiglahaasi dilaagaasi dad badan oo uu laayay ayaa isa soo taraya. Waxaa aad iyo aad bulshadu ay ugu wareersan tahay gabadhan iyo gabdhihii ka horreeyeyba, ninkan maxay tahay sababta uu u dilay? Maxaa ka dhexeeyey? Maxay tahay sababta dadkan uu u laynayo? Marka uu dilase wuxuu kala baxo muhiima miyaa jira oo kelyaha ama waxa weeye xubin ka mida oo uu gadanayo miyaa jira oo markaasi uu leeyahay markaasi uu iibsanayo oo uu kala baxayo ama uu cunahayaba, dad dadka cunaaba la sheegaye. Waxaan sidoo kaleeto ayadana isa soo taraya gabadhan dambe ee maanta weliba baraha bulshada lagu baahiyey ee sawirkaasi leh iyo isagan bacaha wada ee halka guri kaamiradiisu ay wada qabatay, maxaa ka dhexeeyey? Maxay isku ahaayeen? Warbaahinta qaarkood waxay leeyihiinba gabadhan iyo ninkan way wada dhasheen, mid qaar wuxuu leeyahay wuu qabay, qaar waxay leeyihiin waa maxaa ka jira xogahaas oo dhan? Iyadana dhammaantood waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura insha Allahu tacala, una soo duceeya walaalaheenna gabdhahaasi intay dhimatay iyo inta hadda la leeyahayba ha loo soo duceeya insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne, maanta ayay si aad baraha bulshada loogu baahiyey Deeqa Cabdi Qorane oo la leeyahay ilaa iyo hadda jaan iyo cidhib meel ay dhigtay, weli xaqiiqadeedana aan la bayaaminin, balse tuhunada la qabo loo badinayo in gacanku dhiiglaha dilaaga ee hadda gacanta lagu hayo Haashim inuu isagu u jarjaray gabadhaasi wixii ka dambeeyey saddexdii gabdhood ee xaafadda Islii uu ku dilay. Ninkaas saddex gabdhood buu xaafadda Islii ku dilay. Waa kawa aan soo duugneed ogsoonaydeen ee ilaa iyo bilowgii waan aan la wada soconay dhacdadii murugada badnayd uu geystay, gacanta lagu soo dhigay. Hadda inta gacanta lagu soo dhigay unbay banaanka waxaa usoo baxday in gabadhan oo horeyna aan idinkula wadaagay inaan ilaa iyo hadda aan la haynin meelay aadayna aan la cadaynin, inayba gabadhanna gacantiisa ninkan ay ku maqan tahay. Gabadhan Deeqa la yidhaahdo, Deeqa Cabdi la yidhaahdo, waa gabadh horta Kenya ku dhalatay oo ku barbaartay oo iskuul kusoo dhamaysay oo jaamacad ka dhiganaysay magaalada Nairobi. Reerkooduna dhinacaya Ramo ayuu degan yahay, meesha la yidhahdo Wajeer iyo Mandera inta udhaxaysa uu reerkoodu degan yahay. Gabadhan marka waxay ka shaqaynaysay xaafadda Islii oo part time waxa la yidhahda ka shaqeynay, adigu waqti nus maalin hafkeed ay ka shaqaynaysay, inta kalena jaamacadeeda ayay soo dhiganaysay. Waxaa la leeyahayba ninkan heshiis bay ahaayeen oo xidhiidh baa ka dhexeeyey oo khadka telefonka ayuu ka hayay oo laba qof oo xidhiidho oo wada sheekaysta ayay ahaayeen. Sidoo kaleeto waxaa arrintaasi muujinahaya codadka hordhaca ee aada dhegaysateen. Codadkaasi waa gabadh la dhalatay gabadhan la leeyahay. Waxa uu weydiinayo uu leeyahay: "Wanayaa, telefoonka maxaad igu jarjaraysaa? Waa Haashime." "Haa Haashimow," warbixin buu dhiibaya uu leeyahay ood maqlaysaanba. Section dhacdaan ku jiray maalmahan oo dhan, dhacdaan galay, arrin adag baan lagu hadla galay, section 3 baa laygu xidhay, lacag 6,000 oo shilina la iga rabaa, lacagtaasi 6,000 aan kaa rabay buu gabadha ku leeyahay. Waxay leedahay marka u kale lacagta kuwa 6,000 oo kaa gabadhi Deeqahayd maaragtay, Deeqo maaragtay bay leeda weydiinaysaa. Isagana wuxuu leeyahay Deeqa way tariibtay.
Deeqa way tahriibtay. Taasaa marka caddaynaysa inay dad connection leh oo xidhiir leh oo wada hadla in ay ahaayeen. Waa codadka baraha bulshada lagu baahiyey. Laanta dambi baadhista dalka Kenyana muuqaalkeeni hore abaan idinkula wadaagee waxay baahiysay muuqaaladan oo isku camera ay duubtay, micnaha iska guri guryaha camerada ku xidhan ay duubtay. Waa xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Nairobi. Waa guri uu ku sugnaa, guriga ay kameradaasi duubtay. Gabadhan marka Deeqaa waxay ka adeegatay 29-kii bishii 10aad ee hadda lasoo dhaafay, 29-keedii ayay mallka Quickmart ay ka adeegatay. Kaa markay ka adeegatay oo adeegeeda way qaadatay, way tagtay gurigaasay aaday isagu uu ku sugnaaye cameradu ay qabatay, laga soo camerada laga soo pictureka lagaga qaaday. 29-kii iyo 31-dii intii u dhexaysay wax soo bixitaan oo ay soo baxday gabadhaa lama hayo. Waa caddayn kale oo tusinaysa inay ninkaa gabadha gacantiisa ay ku maqan tahay. Waa caddayn saddexaadee, 31-dii ninkan wuxuu la soo dhaadhacay oo guriga kala soo dhaadhacay bacahaas jawaankaa ee uu jiidaya labada gacmood uu ku wado. Waa bacaha madmadoobe qashinka lagu ritay waaweyn oo afka haya labaduba ayuu sidaa u wadaa, weliba wuu fooraraayo, wuu iska ilaalinayaa. Iyadana waa caddayn saddexaad oo tuhunka sii xoojinaysa laga qabo in gabadhaas Deeqaa gacanta ninkaasi ay ku maqan tahay. Waa tuhun saddexaadee, qubuuraha Langata Rongai ee dadka lagu aaso, 31-daas uu bacaha la soo dhaadhacay waxaa laga helay meyd la jarjaray oo qubuuraha dhexdooda la dhigay, lagu dhex tuuray. Waa tuhun saddexaad oo marka sii kordhinaya ama sii xoojinaya dilaagan inay gacantiisa ku maqan tahay gabadha. Xidhiidhna inuu ka dhexeeyo waan sheegnay oo connection ay lahaayeen labadooda, ay connection lahaayeen. Codadka hordhacaana way xaqiijiyeen. Waxaa dhanka kaleeto iyadana warar hoose ay sheegayaan inuuba gabadhan mar soo doontay, loo diiday. Waa gabadhan hadda waa la jarjaray leeyahay, inuu soo doontay loo diiday. Iyadana waa war kaleo xaqiiq waxa weeye oo hoose oo soo baxaya weeye. Waxaa sidoo kaleeto ayadana la xaqiijiyey lambarada simikaarada uu isticmaalayay qeyb ka mid a inay iyadu u furtay oo ay dhiigeeda ay ugu furtay, maadaama isagu ay dhiiga sanadkan u qaatay. Isagu horeybuuba waxa weeye lambaradii uu sii isticmaalayeyba iyadaaba ay dhiigeeda ugu furtay baa la leeyahay. Si kastaba marka dilaagan xogihiisu wayse soo tarayaan. Ilaahay ummadda ha ka qabtee, waaba lasoo qabto, hadda gacanta waa lagu hayaaye. Waxa kuwa noocaas ee falalkaas oo kaleeto abaabulayana Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka soo qabtee, gacantaa hadda lagu hayaa. Laanta dambi baadhistuna waxay wadaan dadaallo xooggan bay wadaan oo ninkaasi lagu xaqiijinayo dembiyadii uu soo geystay iyo gabdhaha maqan iyo inta qofka ku maqan iyo de isagiina gacantaaba lagu hayaayo, oo waxa ugu muhiimsana oo xogaha ugu muhiimsanna laga heli doono haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaa xaqiiqo noqotay ninkan inuu yahay nin dilaa ah, ummad badan soo laayay, bulsho badan gacantiisu ku maqan tahay, falkana caadaystay inuu yahay ayaa la iskaga maqnaati kacay. Haddaan dib ugu noqono guriga gabadhan hadda waa lagu dilay laleeyahay, 31-da waa iniisoo kala dhaafaye, rinji baa la mariyey cusub guriga dhanba. Adu qolaa degantooda ka guurin, rinji ma iska marin. Habeennimaa rinji baa lasoo gatay, habeennimaa gebi ahaanba guriga dhanba rinji baa la mariyey, macal falowga rinji baa la mariyey. Maxaa laga tirtiraya guriga? Yaa u dirsaday? Yaa noo rinjiye yidhi? Micnaheedu waxaa weeye meesha waxaa laga tirtirayaa dhiiggii iyo wixii ku daatay. Ilaan ruux nool baa intii la dilay baa haddana la jarjarayaa, dhiig baa daadanaya, marka waxbaa la jarjarayaa. Waa bahalnimo run ahaantii, waa dhacdo argagax badan, waa dhacdo waxa weeye bahalnimo ah weeye. Ilaahay waxa weeye intii dhimatay gacantiisa ku dhimatay dambi dhaaf ha siiyo, Jannatulfardowsana Allaha geeyo. Gacanka xaq daran baa dishay. Horey ninkaas sidaan idinku sheegayba waxa uu soo dilay gabadh eedadii ay dhashay oo xaamilo ah. Nin intuu dilay, dil xataa basa maa, intuu dilay jarjaray habeennimo, intuu googooyey meel ku aasay, ka warrama. Marka waxan waa wuxuu soo caadaystay qofka noocaasa. Dad baa soo dhaweeyey oo Kenya oo sharci u gooyey oo waxa weye shaqo siiyey oo waxeeyey oo qof quman ka dhiganay. Waa yaan daro, waxay ka turjumaysaa Soomaalidu sida ay qabiilnimadu ugu weyn tahay. Marka wax fiican maha run ahaantii. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kaleeto muuqaaladeena dambe waxaan idinku soo gudbin doonaa gabdho kaleeta la leeyahay oo baadhitaankoodaan ku jirnaa. Markay baadhitaanka aan soo dhamaystirnana halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Allaydmo.